Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan bulshada noocyadeeda kala duwan aan faahfaahin ku siino kambaniga ama shirkadda Ignite Shining oo dhowaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, laga hirgeliyey. Waxaan markaasi nasiib u yeelanay in aan su-aalo badan markaa ka weydiino, islamarkaana bulshada ay wax badan iska weydiinayeen shirkadan waxyaabaha ay qabato iyo sidoo kale ujeedooyinka markaasi loo aas-aasay. Waxaan markaa nasiib u yeelanay Amuun Jaamac Yuusuf oo ah guddoomiyaha kambanigan inuu faahfaahin markaa bulshada ka siiyo. Marka hore, Amuun, kusoo dhawo SBC.
Thank you. Waan ku dhawahay walaalo. Waan soo dhaweynayaa TV-ga SBC. Ahlan wasahlan.
Waxaa bulshada faahfaahin ka siisaa shirkadan waxqabadkeeda.
Kambanigan horta dhowr jeeroo horena waan ka hadlay oo baraha bulshada waanu ka sheegnay, laakiinse kambanigan horta asaasihiisu waa aniga. Waxyaalaha igu kalifay inaan sameeyana waa baahiyo bulshada dhexdeeda ka jira. Maadaama baahiyo bulshada dhexdeeda ka jira aan arkay oo baran badan, maadaama anuu qof ganacsadaa oo bulshada ku dhex jira aan ahay, baahida bulshada ka jirta darteed ayaan u sameeyey. Kambanigan wuxuu leeyahay ujeedo fog oo mustaqbal dheer, insha Allah aanu rajaynayno inuu gaari doono. Qof walbaaba himilada uu leeyahay uu gaaraa, himilada aanu leenahay waan
Ujeedooyinku waa iyo himilada waa gaari doonaa. Maxaa markaasi loo aas-aasay kambaniga?
Waxaa loo aasaasay si ay dad badani uga faa'iidaystaan kambanigan, shaqo abuur uga helaan, hanti u yeeshaan. Sanadada soo socda 2025-ta ilaa iyo 2020 iyo 2020 iyo 2025-ka ilaa iyo 29, waxaan rajeynaya inuu noqon doono kambaniga keliya ay Soomaaliya oo dhan ku xisaabtanto, khaasat ahaan inta da-yarta ah ee soo kacday ee hiigsiga leh iyo hooyooyinka aan garab keliyaata ku lahayn meelnaba.
Yaa iska diiwaan gelin kara shirkadan?
Oo danaynaya inuu wax qabsado, oo raba inuu shaqaysto, oo raba inuu hanti yeesho, oo raba inuu dee meel gaadho oo vision leh oo yani meel fog hiigsanaya.
Qaabkee marka ay markaasi qofka doonaya inuu isdiiwaan geliyo isku diiwaan gelin karaa oo rabo inuu shirkadda kamid noqdo?
Waxaa la isaga diiwaangelin karaa laba siyaabood buu kambanigan u shaqeyn doonaa. Si dhinac baanu u dhignay oo waxaanu ka dhignay hal mar qofku intuu wixii uu haystay dhigto, oo sheerarku dabcan waa cayiman yihiin, tirada dadka gelaysaana waa cayiman yihiin. Waxaanu ku talagalnay qeybtan lacagaha badan 500 baa ugu badan, ugu yar $10,000 baa ugu badan.
Maxay tahay qaybtaas?
Qaybtaas waxay ka shaqeyn doontaa horumarka xagga dhismaha guryaha, annagoo sameynay shirkad sameynaysa sida guryaha loo dhiso, developed ah, horumar badan leh, lacagtii badnida guryaha ku bixi jiran aanay ku baxaynin, guryo tayada la dhisaayo, decorationkoodii, qalabkooda u dhammaystiran yahay, tayadooduna sareyso. Yacni adduunka horu u maray xagga dhismaha, marka horumar badan baanu qaybta dhismaha kusoo kordhinaa iyo qalab aada u qurux badan oo yacni fududeynaya inay dadku lacag badan iyadoo ka bixin guryo qurux badan loo dhiso. Taas waa taas. Ta labaad, inaanu dhulkayaga wax kala soo baxno. Ta saddexaad, inaanu ku kordhinayna insha Allah warshado wadanka ka maqan oo loo baahan yahay oo maalin walba dalka dibadiisa alaabta laga soo dejiyo. Gacmuhu markay isu yimaadaan, waxaan u sameeyey kambanigan lacag yar iyo dad badan, waa inaan wax badan qaban karno anagoo lacag badan naga bixin. Lacag aan qof walbaaba lacagta uu ku gelaya waa lacag iyo qof walba oo Soomaaliya heli karo, aanu kana baqi karin solo karaa leeto malaa waa lagaa dhacaya. Taasay tahay lacagtaasi ta'miin ayay leedahay. Kambanigaygu annaga ta'miin buu leeyahay, waa kambani dhabar uu ku tiirsado oo muhiima leh.
Wayahay. Tusaale, qofka rabaaye in qaybta dhismaha ka qayb gala ama oo qayb ka noqdo, 500 oo sheegtay.
Ayaa u yar.
Ayaa u yar. Lacagaha kale qofka aad is leedahay wuu isku diiwaangelinayaa, imise gaaraan diiwaangelinta?
Anagu diiwaangelin wax la yidhaha mama haysano. Dadku iyo qalad fahmin. Lacagtii nootaayada iyo ID cardku qoftu kambaniga kaga mid noqon lahaa qofku un weeyaan. Nootaayada heshiis baan la soo galnay, hal nootaaya heshiis la galnay oo Ignite Shining si toosa ula shaqayn doonta. Waxaa la dhahdaa Xakiim Nootaayo, waxay ku taallaa Bakaare. Nootaayadaas oo keliyaata ayaanu la galnay heshiis inay noo qorto nootaayadaasi kambaniga iyaga waxa laaliya wuxuu u baahdo.
Iyo ID-yada idin sameynaya?
ID-yadana waxaa noo sameynaya shirkadda oo waxyaalaha daabacda oo aan ku xidhannahay ayaa iyaduna noo sameynaysa ID-yada haddii Ilaahay ka dhigo. Marka ID-gaas iyo nootaayadii sharciga ahayd weeyaan. Lacag diiwaangelin oon qabanayna absolutely ma jirto, laakiin annagaa waxaan u qoondaynay $5 oo ID cardkaas lagu sameeyo iyo $10 nootaayada ah. 15-kaa dollar qofku marka koowaad inuu bixiyo oo uu anigu heshiis aan laba heshiis kusoo kala galnay. Shirkadu heshiisyaa leedahay, system bay leedahay, dada la xidhiidhay leedahay. Marka wax diiwaangelin oon qofka ka qaadayna ma jirto, waa lacagtiisa wixii ta'miinta lagu sameyn lahaa.
Kadib maxaa xiga? Qof markuu isdiiwaangeliyo kadib ayay ballaarintaas iftiimiga?
Imika Anaga lacag qabashadii baan ku jirnaa. Kambaniga diiwaangelintii si xoog leh u socotaa oo aad u qurux badan. Inkastuu xoogaha gaab yara galay oo intaan kambaniga daafurka markaan sameeyey aniga oo yani mas-uulka kambaniga aan ka yara gaabiyo, ka yara xanuunsaday, haddana waxaan kusoo noqday saaxadii anigoo Ilaahay soo caafiyey. Markaas kambanigii dadkii kale ila asaasay, dad aan idea badan asaaskiina la yeeshee mooyaane, fikradiina way hayaan, dee ku dhaqaaqeedii iyo habeynteedina guddoomiyuhu bay ka sugayeen.
Waayahay. Tusaale markaan idhaahno qaabkee laiskaga diiwaangelin karaa oo kale, bulshadu faahfaahin badan ay u baahan yihiin arrintaa iftiimin.
Ha, waxaa laiskaga diiwaan gelin karaa app baanu sameynay, qofku meel kastuu joogo uu kambanigan ka mid noqon karo, shuruucdiisana uu mari karo. Kambanigana waa kambani ku dhisan system, maaha kambaniyada inta yimaadaan carari jiray ama dadka dhici jiray. Kambanigan gabadh baa wada, dumar baa wada, rag baa wada. Guddoomiyayaashu waa shan qof iyo aniga, lix qof baan nahay guddoomiyayaashu. Ma fahamtay? Lix qof oo kala title haysta ayaa kambanigan wada oo dad muhiima ah oo wax ku ool leh. Ma fahamtay? Dad iska rabaq rabaq iskama watan kambanigan. Kambanigan waa kambani sal weyn oo geed ballaaran oo Soomaali oo dhan harsato inuu noqdo aanu rabno haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna waanu dadaalaynaa.
Yoolka ama ujeedada guud ee Ignite Shining companigan ee dhowaan Muqdisho laga hirgeliyey muxuu yahay?
Waa geed ay wadda Soomaaliya harsato. Geed la harsado wadagta waxaa laga helo qabow baa laga helaa, nasiimaa laga helaa. Kan waxaa laga helayaa lacag, waxaa laga helayaa shaqo, waxaa laga helayaa horumar. Waxaa noqonayaa kambaniga laba system buu u shaqaynayaa. System hal mar qofku wixiisa intuu dhigto uu sanadle wixii Ilaahay uga soo saara ku qaadanayo. Ma sii sheegi karna intaas uu helaya, because shaqadu markay bilaabanto sanadka koowaad buu qofku ogaan karaa. Faa'iidaduna waxay timaadaa step by step. Haddii lagu idhaahdo intaasaan kaa qaadaya, intaasaan ku siinaya, dee waa sheeka forex. Annagu taas ma lihin. Shaqaanu ku bilaabaynaa, shaqo muuqataanu ku bilaabaynaa. Shaqadaa muuqata yearly baa faa'iidada loo kala qaadanaya. Qofkii wuxuu dhigto wuxuu faa'iiday. Hadda ka 10-ka kun dhigta iyo ka 500 dhigta dee isku faa'iido ma noqonaya. Siday percentage u kala helayaan waa halkaa ka muuqanaysaa. Tan kalena waxay noqonaysaa lacag yar iyo dad badan. Waxaan ugu talagalnay saddex step: A, B, C. A waa $20 bishii, C waa $10 bishii, B waa $10 bishii, C-na waa $5 bishii. Yacni waa lacag yar oo qofna jeebkiisa wax weyn ku ahayn, laakiin markay isu timaado wax weyn oo ballaaran u qaban karta bulshada. Wax walba oo la nidaamiyo oo system loo sameeyaa dadka quluubtooda uu galaa oo xayaato u shaqeeya. Marka lacagta waxaan ugu talagalnay inaanu sameyno 100,000 oo qof inaanu isu keeno. Limit baan leenahay, 100,000 oo qof inaanu isu keeno. Ha joogaan Hargeysa, Somaliland, ha joogaan Muqdisho, ha joogaan Puntland, ha joogaan Galmudug, ha joogaan Jubbaland. Aniga meel kasta ay Soomaaliya joogto waan target garaynayaa oo waxaan ka furayaa xarun kambanigu leeyahay. Qofkii himilale ee danaynaya kambanigana aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxqabadkayaga ayaana dadkana bari doona. Kambanigana wuxuu u shaqayn doonaa sifo bila ah iyo sifo sanadla ah. Sifaha bilaha ah, lacagtaa yar een ururnay labaan u qaybinaynaa. Qayb waxaanu gelinaynaa ganacsi aan ool ku qanacsanahay. Markay lacagtu isu timaado dadka waan isugu yeerayaa, intii naga maqana network baan soo gelinaya. Labaan u qaybinaynaa. Qayb waxaanu gelinaynaa maalgashi shaqeeya oo wax ka soo baxaan, sida beeraha, Sida qalabka guryaha lagu dhiso la keeno, sida waxyaalaha lagu furnishing gareeyo, sida ilaawiyaad beerka beelin, muxuu ahaayeen, maarkada waaweyn oo kambanigu leeyahay, isla annaguna aanu macmiil u noqono. Qof walba oo naga midi meel buu ka adeegtaa, ka adeega maayo markaanu kambani aanu leenahay wax walba keenay aanu samaysano. Maarkadadii buu leeyahay, dharkii buu leeyahay, qaybtii dahabkuu leeyahay, wax kasta inaanu ka shaqeynaan rabnaa. Weliba aanu target ka saarno waxyaalaha wax soo saarka ah. For example, imika dalkeena basasha dalka dibadiisaa looga keenaa. Aad bay u fool xun tahay in basal aad ka dawaysato dowlad kale adigoo webiyare. Marka waxaanu ku dadaalaynaa inaanu dalkayaga wax kala soo baxno, dalaga dalkayaga kala soo baxno, samaysano warshadaha yaryara fudfudud ee waxyaalaha qaarkood aan dibadda ka keensano aan dalka kasoo saarno. Dhalinyar badan oo waxbaratay ka shaqayso, dhalinyarta jaamacadaha dhamaysay ee sanad walba intaasoo difcadood ka baxayso, maxay u fakeri waayeen oo maxay u tahriib waayeen oo maxay u baabi'i waayeen oo maxay guryaha ugu waalan waayeen maalba cilaajada loola taagan yahay? Dee meel ay tagaan ma haystaan. Markaa meeshay tegi lahaayeen, ku nasan lahaayeen, wax ku qabsan lahaayeen, bulsho wadaag ku noqon lahaayeen. Arday walba intaasoo kun oo dollar baa wax lagu baray. Ma $120 ama 240 ama $160 weeye sanadkii lacagtaa aan sheegay baa waalidkii ka bixin karin, markaasaanu ilmihiisii wax loo qaban karin? Waa loo qaban karaa. Marka fikirkan waa fikir aniga igu dhashay, aniga iga yimi, aan ku talagalay maadaama bulsho badan ku xidhnahay. Marka horena aan ahaa qof dadka wax bari jirto oo macalimada oo Horn Cable TV cuntada dumarka ka bari jirtay oo network badan leh oo dad badan ku xidhan, in aan dadkaas u kala faa'iideeyo oo bulshada qaybaheeda kalena usoo bandhigo kambanigan aan keenay een ideadiisa anigu sameeyey anigoo Amuuna, kabacdi dad kalena aan la kaashaday oo muxuu ahaaye deegaamada kala duwan ah, haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale TV-gan waxa uu ka aada uga shaqeeyaa ama bulshadu laga leeyahay Puntland. Sidaad ii sheegtay, reer Puntland waa dad aada iyo aada wanaagsan, waa dad aan lasoo dhaqmay. Anigoo Somaliland ka tagay baan Puntland tagay, business baan ka sameeyey. Waa dad aada dadka usoo dhaweeya.
Amuna, waa mahadsan tahay. Tan Puntland waa gaaraynaa. Howlo badan oo qurux badan ayaa bulshada dhalada SBC kaa daawanaysa iyo baraheeda bulshada kaala socoto aad ay ula yaaqeen. Bulsho badana dooneyso in markaa iska diiwaan geliyaan kambaniga ama shirkadda, sidee idinku aamini karaan?
Waad mahadsan tahay. Runtii horta annagu xoolana lagu aamin waayo ma qabanayno, laakiinse waxaanu samaysan wax allaaliya wixii lagu aamini lahay oo dhan. Qof intuu meel soo istaago oo isbayaaniyo oo waxbaan qabanayaa yidhaahdaa, hortu dad ma dhaco. Tuugga wax dhacaa sharci male. Annagu waxaanu leenahay laysankii dowladda federaalka ee Soomaaliya, number one. Sidoo kale saddex ta'miinood, afar ta'miinood oo kaleanu diyaar lanahay. Qofku markuu noo yimaado aanu tusaynu ku qanci karo. Soo laba maaha. Dadka ka tirsan kambaniga waa dad hantiilo ah ee waaweyn ee xagga sara, maaha dad iska socda. Amuun Jaamac iyaduna waa dhabar culus, waana qof ganacsi ku jirta, waana qof ganacsata ah, waana qof isku filan, waana qof rabta inta kale ee danaysanaysa ee wax qabsanaysa inay ku dayan karto mudan. Waa kalsooni buuxda. Intaasu qofka intaasu ku filnaan weydo, hortiisa khayr Allaha dhigo.
Ma jirtaa marka xarumo kale oo kambanigu leeyahay?
Dabcan, Muqdisho iminka laba xarumood oo kale ayaan, kan ayaa horta kow ka ah, waa xafiiskii koowaad. Xafiiska labaad waxaanu ka sameynaynaa Bakaare. Ka saddexaadna wuxuu ka furmayaa, haddii Alla ka dhigo, 10-ka bisha xafiisyadaas furmayaan. Ka saddexaadna wuxuu ka furmayaa meesha la dhahda Xamar Weyne. Saddexdaa xafiis waxay noqonayaan xafiisyada dadka lagu diiwaangelinay. Diiwaangelin si qurux badan ba u socotaa. Waxaa iminka ku xigi doonta inaanu ka bilowno iyadana sidaas oo kale Ignite Shining ka furno company Ignite Shining Somaliland, Hargeysa, insha Allah.
Waayahay, qorshaha ma idinkugu jirtaa in Puntland aa geysaan?
Wow. Puntland I like. Puntland waxay ka tahay qorshayaasheeda dadka aan ku xisaabtamaya ka tahay, ka mid tahay, anigoo dhabar culus ku leh, anigoo oo Puntland muxuu ahaaye ka tirsan oo qoyskaygu yahay, ma garatay? Puntland dad waxaa ku nool aan inaba caadi ahayn, dadka soo dhaweeya, agtooda diiqad lagu dareemin, qabiil aqoonin, qofkaasi muxuu ahaaye yuu yahay aqoonin, yaqaana waxqabsi iyo soo dhaweyn, lagu yaqaano ahlu karam. Runtii aniga Puntland waa reerkaygii, waa muxuu ahaaye waxaa kasoo jeeda xaajigayga kasoo jeeda Puntland. Anigu reer Puntland dhinac baan ka ahay, reer Somaliland dhinac baan ka ahay. Soomaaliya asxaabteeda joogta waa wada shaqaysanaa. Yacni qof Soomaaliya oo dhan ku baahsan oo aan meel ahayn baan ahay, maadaama oo ganacsi ahay.
Ugu dambeyn, Bulshada dhalada SBC, baraha bulshada ee warbaahinta SBC kaala socoto, maxaad fariin ah oo aad u diri lahayd?
Waan idin wada salaamayaa, all of you, meel kastoo joogtaan. Waxaan rajaynayaa, anigu qof waxaan ahay raba inuu bulshada wax qurux badan u sameeyo. Shuruucdaydii oo dhanna way ii dhamaystiray dhinac walba. Waxaan rajaynayaa inta himilada leh ee higsiga leh ee wax danaynaysa waan soo dhaweynayaa gacmo furan. Inta kalena waxaan ogahay inay beritoole waxqabadkayaga nagu soo raaci doonaan. Cidnaba xumayn mayno. Comment ku dhiiglayaashana waan salaamaya meel kastay joogaan. Ma garateen? Halkaa kaga haya. Qofka haddii aan wax laga sheegin wax jiraba maaha. Waan idinku qanacsanahay, waan idin salaamaya idinkoo dhan. Waxaan idin leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed, siiba dumarka walaaladay ah oo Soomaalidu meel kastay joogaan, waxaan idinka rabaa in aad kambanigan nala eegtaan, wax nala qabataan, soona dhaweysaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada inamiyaha laba Soomaali meel kastoo joogtaan. Waa mahadsantihiin.
Waaga daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii aan kaga hadlaynay waxqabadka iyo ujeedooyinka ee Muqdisho lagu daafuray company Night Shining, halkaasi ayaan kusoo meeraynaa barnaamijka. Waxaa markaasi kaga mahad celinayaa oo qeyb lixaad leh ee markaasi ka qaadatay in bulshada ay u baahiso ama ay bulshada la wadaagto ujeedooyinka loo aas-aasay companigan, guddoomiyaha companigan Amuun Jaamac Yuusuf. Waxaan inkala soo hadlaynaa waa xafiiska kambanigaasi dhawaan Muqdisho laga hirgeliyay. Anigoo Sharmaaka Xuseen ayaan la socodsiinay in barnaamijkan barnaamijka xigaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.